Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Doolow, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigay guud ahaan magaaladaasi. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Kulbiyow, dagaal ayaa ka soconaya. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Fursadda hortaal reer Gado, arrintii Raaskambooni oo lugaha la gashay Xamse iyo fadeexadda arrinkan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Sargaalkan lagu dilay Doolow muhiim ayuu ahaa, waxaana arrintan ay noqotay mid si aada loo hadalhayo. Xogihii ugu dambeeyey ee Doolow iyo sidoo kale dagaalku ay qeyb ka tahay dowladda Itoobiya ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay inoo tahay ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno daawadayaal. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamulka Jubbaland oo garabka helaya ciidamo Itoobiyaan ah oo halkaa ku sugan. Dagaalkan oo in muddo ah socday ayaa dhaliyay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Duulaanka siyaabo kala duwan ayay isugu eedeynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland oo garabsanaya ciidamada Itoobiya ayaa ka socda magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegay in dagaalka uu weli ka socdo gudaha magaalada, saldhigga booliska iyo garoonka. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledxaawo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ku jiraan dagaalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay dhowaan gurmad u diri doonaan Doolow, halkaas oo ciidamada Jubbaland ay weerar ku qaadeen ciidamadii xoogga dalka. Dhinaca kale, Jubbaland war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wafdi ka socda ay gaareen magaalada Doolow, islamarkaana ay ka hortageen ciidamada dowladda isku dayay in ay hor istaagaan. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Doolow ee gobolka Gedo, wuxuuna kusoo aadaya iyada oo maalmihii u dambeeyey ay halkaa kusii qulqulayeen wafuud kala duwan oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, kuwaas oo degmooyinka ka wada guluf xooggan oo iska soo horjeeda. Dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu daaran yahay dhammaantiis mid markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku doonayso in ay kaga adkaato Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobe uu waqti ku bixinayo sidii uga adkaan lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah mid kacsan. Wixii kusoo kordha warkan barnaamijyadeena kan xiga ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda maamulkaas, ayaa howlgal ka sameeyey magaalo xeebeedka Kismaayo, iyaga oo ka hortagay weerar qaraxa oo ay Shabaabku soo abaabuleen. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lagu diyaariyey xaafadda Farjano, balse waxaa fashiliyey ciidanka amniga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada Jubbaland. Boggooda ayaa lagu qoray: ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa ku guuleystay fashilinta miino nooca dhajiska ah oo ay khawaarijtu rabtay in ay ku barbeegsato shacabka reer Kismaayo. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in qaraxa uu ahaa mid markaasi lasoo abaabulay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa lagu tuhmayo in ay qeyb ka tahay. Axmed Madoobe ayaa dagaal dhowr weji ah waxa uu la gelayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, isaga oo markaasi wax walba ee dhaca ku eedeynaya. Magaalada Kulbiyow ee Jubbada Hoose ayaynu eegeynaa, iyo dagaal qaraar oo faraha la isaga gubtay ayaa ka dhacay. Ciidamada maamulka Jubbaland gudaha ayay u galeen Kulbiyow, halkaana waxay ka saareen ciidamo markaasi uu hogaaminayay guddoomiye hore ee degmada Badhaadhe ee xilka ay ka qaaday Jubbaland, Fanax, kaas oo hadda ku sugan halkaasi. Haddaba dagaalkan ka soconaya Jubbooyinka ee u dhexeeya maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan la ogeyn halka uu saldhiga doono, balse waxaa jira warar isoo taraya oo sheegaya in dhinacyadu ay wadaan abaabul xooggan oo arrintan mid walba uu doonaya in libinta iyo guusha uu ku qaato. Shacabka reer Jubbaland ayaa waxa ay arrintan ku tahay dhaawac weyn, maadaama khasaaraha ugu badan uu soo gaarayo shacabka oo dushooda lagu dagaalamayo. Axmed Madoobe uma muuqda nin ka tanasulaya damaciisa guracan ee kursidoonka ah.
Villa Soomaaliya dhankeeda uma muuqata mid shacabka u turaysa. Weli daawade, halka aad nagala socoto waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Khilaafka haatan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa gaaray meeshii ugu xumayd kadib markii ay kala tageen Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo isku qabtay siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Khilaafka ayaa isku bedelay gacanka hadal ka gadaal markii labada dhinac ay dhowaan ku dagaalameen deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose, halkaas ay isku fara saareen ciidamada dowladda oo laga adkaaday iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Arrintan ayaa hadda u weecatay dhinaca gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo culus iyo dagaal toos ahi uu ka soconayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Cismaan Libaax, oo ka mid ah wasiirada dhaqdhaqaaqa ka wada Garbaharey, ayaa isaga oo la hadlaya odayaasha Gedo waxa uu sheegay in ay hortaallo fursad muhiim ah oo ka dhalatay kala tegista Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, waxa uuna soo jeediyey in ay ka faa'iidaystaan. Cismaan Libaax ayaa shaaca ka qaaday in wixii loogu talagalay Jubbaland la geyn doono Gedo, maadaama Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ku kala tageen. Axmed Madoobe haddii uu dowladda la heshiin lahaa, innaga taas ayaa noo darnayd, fursad ma heli lahayn. Hadda fursad ayaan leenahay. Axmed Madoobe iyo dowladda waa kala tageen, wixii Jubbaland loo wado inta ayaa la keenaya, ayuu yihi Cismaan Libaax. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, annaga kama aanan imaanin, wixii mashaariic ah ee halkan ayaa la keenayaa, marka waa inaan fursaddan ka faa'iidaysanaa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayeyso in ay isku ballaariso gobolka Gedo, kaas oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan, islamarkaana sababay in gacanta la iskula tago. Ugu dambeynna, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan gobolka Gedo ayaa ka hadlay maalmo ka hor arrimo xasaasiya oo jira. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay bixiyeen amarka ah dib u looga baxa ciidamada, ayna ku wargeliyeen in aysan dagaalami karin, taas oo keentay in Jubbaland ay si buuxda ula wareegto magaalada Raaskambooni. Sidoo kale waxa uu eedeyn kulul u jeediyey Axmed Madoobe, uu tilmaamay in muddadii uu madaxweynaha Jubbaland ahaa uusan qaadin wax weerar ah oo Shabaab ah, isagoo xitaa aan gaarin degmada Jamaame oo u dhow. Fartaag ayaa Garbaharey ka wada dhaqaaqyo xoogan oo markaasi la doonayo in Axmed Madoobe looga adkaado. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sidoo kale fariin u diray waxgaradka gobolka Gedo, waxa uuna ugu baaqay in ay garab istaagaan dowladooda, ayna noqdaan dad codkooda ku ciil baxa oo markaasi ka gudba isriixriixa Axmed Madoobe iyo sidoo kale fashilkiisa muddada soo daarna. Gobolada Jubbooyinka iyo Gedo waxaa ka taagan buuq iyo sidoo kale dagaal toos ah oo u dhexeeya dowladda iyo Axmed Madoobe. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah, amaana.